Sheekadani waxay dhacday 10-kii Disembar 1968, markaasoo hal nin ama hal qof keliya uu afduubtay gaari ay saarnaayeen lacago gunooyin ah ama lacagaha loogu talagalay shaqaalaha. Lacagtan waxay ka timid bangiga Tokyo, waxayna ku socotay warshad weyn oo elektroonig ah. Waxaana la oran karaa tani waa dhac ama khiyaano xitaa, sababtoo ah wax hub ah ama qarax ah lama isticmaalin. Haddaba qofkaasi wuxuu la baxsaday 300 oo milyan oo yen, lacagta yeenka ah. Ma qiyaasi kartaa lacagtaas? Waa lacag aad u badan. Hadda waxay noqon lahayd in ka badan 7 milyan oo dollar. Laakiin bal sug, sheekadan halkan kuma dhammaanin. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan weli idiin sheegin. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka like inoo saara. Haddaba aan bilaawno bilowga dhacdada. Sheekadu waxay ka dhacday Japan, gaar ahaan magaalada Tokyo, maalin Jimcaha 6-dii December 1968. Maalintaas maamulaha bangiga loo yaqaana Bangiga Deynta Japan, kaasoo hadda loo yaqaano Bangiga Deynta Mitsubishi ama gaar midda sameysa baabuurta, waxa uu fadhiyey xafiiskiisa. Waxa uu akhrinayay warqado badan oo uu helay, sababtoo ah waa maamulo banki oo had iyo jeer warqado loo soo diro. Laakiin hal warqad ayaa cabsi ku riday. Warqadani waxay ahayd mid si kala duwan loo qoray. Qaar ka mid ah kelmado gacan lagu qoray gacan, qaarna waxaa laga jaray joornaalka oo lagu dhejiyey warqadda. Warqadahaas waxaa ku qornaayeen hanjabaadyo. Maamulaha bangiga: waa inaad isiisaa mid ka mid ah shaqaalahaaga 3 milyan oo yen, oo hadda qiyaastii 66,000 oo dollar ah, kadibna aad dirtaa meel gaar ah. Waa in lacagtaas lagugu geeyo goobtaas maalin xigta, saacaddu ay tahay 5ta galabnimo. Hanjabaad intaas keliya kuma ekaan. Waxaa lagu daray: haddii aadan sidaas sameynin, waxaan qarxin doonaa gurigaaga iyo bangigaaga oo dhan. Waa maxay? Maamulihii bangiga wuu argagaxay markii uu warqadda akhriyey. Si dhaqso leh ayuu booliska u wacay. Boolisku waxay yidhaahdeen: "Ha cabsan, waan la soconaa wax walba. Qofkaas hanjabayana waxaan u dhigaynaa dabin, wuuna soo bixi doonaa." Halkaas waxaa booliska ay geeyeen 50 askari si ay goobta u ilaaliyaan, si ay u qabtaan qofka doonaya lacagta. Laakiin maalintii oo dhan cidna ma imaanin. Booliska waxay ku dhawaaqeen in tani ahayd keliya digniin been ah oo uu qofka sameeyey. Marka waxaa la xiray kiiskii, laakiin taasi waxay ahayd go'aan, taasi ma ahayn go'aan sax ah. Xaaladda guud ee Japan waqtigaas, haddii tani ay maanta dhici lahayd, kiiskii lama xiri lahayn si degdeg ah. Laakiin Japan waqtigaas waxay ahayd dal si weyn u jahwareersan. Waxaa jiray mudaharaado maalinle ah, sababtoo ah shirkadaha waaweyn ayaa lacag badan kasbanayay, halka shaqaalaha ay ku jireen dhibaato dhaqaale. Marka hanjabaaduhu waxay ahaayeen wax caadi ah. Bangiga iyo shirkado badan ayaa maalin walba la hanjabaa, laakiin marar dhif ah ayaa hanjabaaduhu noqdaan kuwo dhab ah. Laakiin maamulihii bangiga weli wuu cabsanayay. Waxa uu ku wargeliyey shaqaalihii bangiga isaga oo leh: "Hanjabaadani waxaa laga yaabaa in ay been tahay, laakiin dhammaanteen waa inaan taxadarno." Waxaad se ogeyd, waxaa bilaabmaya xilligii gunnada shaqaalaha Japan. 300 milyan oo yen ayaa waxay ahayd lacagta loo qorsheeyay mushaarka shaqaalaha. Waqtigaas lacagtaas mushaaraadka waxaa lagu bixin jiray keliya lacag caddaan ah ama cash, mana jirin wax banki online ama xisaabaad casri ah. Tani waxay ahayd fursad weyn oo uu damiir laawo uga faa'iidaysto. Damiir laawihii weerarka fuliyey. Talaadadii 10-kii Disembar 1968, subaxii saacaddu markay ahayd 3:30, waxaa bangiga ka baxay gaari nooca Nissan Serdi oo Nissan ay leedahay. Gaarigan waxaa saarnaa afar shaqaale oo ka socday bangiga, waxayna wadeen 300 milyan oo yen. Laakiin waxa ay dareemeen cabsi. Waxay ogaayeen in dhowr maalmood ka hor bangiga loo diray hanjabaad.
Waxay ka walwalsanaayeen in qof dhab ah uu soo dayo inuu waxyeeleeyo. Waxaa jirtay in Japan xilligaas bangiyada lacagaha caddaan ah loogu qaadi jiray baabuur aan difaac lahayn. Waxay aaminsanaayeen in ay ka badbaadayaan tuugada sababtoo ah gaadiidka aan muuqan sida gaariga lacagaha qaada. Laakiin go'aankaasi wuu khaldamay. 10 mitir ka hor inta aysan gaarin, 100 mitir ka hor inta aysan gaarin warshadii ay u socdeen, waxaa ka daba yimid mooto boolis oo cad. Ninkii mootada watay wuxuu lahaa, "Joogsada, degdeg u joogsada." Darawalkii gaariga wuxuu arkay in boolis yahay, sidaas darteedna wuu istaagay. Markii uu booliskii ka degay mootadii, wuxuu ku dhawaaqay, "Degdeg uga soo baxa gaariga! War hadda waxaa helay in bangigiinii iyo gurigii maamulihii la qarxiyey." Shaqaalihii way argagaxeen. Maxaa dhacay? Ma dhabbaa? Waa in aan ka baxnaa gaariga si aan uga badbaadno. Intii ay ordeen, booliskii been abuurkii waxa ah wuxuu si degdeg ah gaariga uga kaxay. Intii ay ordayeen, booliskii been abuurka ahaa wuxuu si degdeg ah gaariga u kaxaystay. Fort Knox kadib waa uu la baxsay 300 milyan. Sidii uu tuugii u baxsaday. Markii uu ninkii gaariga la baxay, shaqaalihii bangiga waxay weli taagnaayeen meel bannaan ah oo ay argagaxsanaayeen. Waxay ka fikirayeen qarax la sheegayay. Daqiiqado kadib, mid ka mid ah shaqaalihii ayaa su'aal iska weydiiyey, "Laakiin halkee ayuu qarax ka dhacay? Ma maqasheen wax qarax ah?" Markaas ayay garteen in wax qarax ah uusan jirin. Waxay mar qura dareemeen in la qiyaamay, laakiin markii ay rogeen madaxoodii si ay u eegaan gaariga, wuxa uu durbaba ka lumay araggoodii. Dhinac kasta way eegeen, laakiin gaarigii waxa uu ahaa mid kaliya ee meesha ka maqnaa. Lacag gaarigiina iyo lacagtiina way luntay. Sidii uu ugu guuleystay afduubkii lacagta. Markii booliskii yimaadeen, waxay ogaadeen in ka fogaan degdeg ah uu ahaa sirtan ninkan. Waxaa la helay gaarigii la afduubtay oo la daadiyey 500 mitir meel u jirta goobtii uu ku jiray shaqaalihii bangiga. Laakiin maxaad u malaynaysaa? Lacagtii lagama helin. Ninkii waxa uu sameeyey xeelado badan. Waxa uu qaatay lacagtii, waxa uu dhigay boorsooyin kale si aysan u muuqan in ay yihiin isla boorsooyinkii bangiga. Wuxuu bedelay gaarigii, waxa uu isticmaalay gaari kale oo diyaarsanaa. Waxa uu xidhan jiray dhar kala duwan si booliska aysan u garan. Waxaan ogaanay in tuugan uu ahaa nin aad u caqli badan. Baaritaankii booliska. Booliska waxay bilaabeen baaritaan ballaaran. 3 milyan oo qof ayaa la baaray. 110,000 oo boolis ayaa howlgalka ka qayb galay. 10,000 oo tuhmanayaalna waa la baaray. Baabuuro badan oo midabo iyo muuqaalo u eg Nissan Serdig ayaa la raadiyey, laakiin waxaa jirtay dhibaato weyn. Japan waxay ahayd meel aad u camiran. Dad badan ayaa meesha joogay. Qof walba wuu iska dhex yaacsanay. Booliskii waxay waayeen caddayn badan. Waxay heleen hal caddayn oo muhiim ah: gacmo-gashi boolis oo tuug ka tegay, boorsadii lacagta qaadaysay oo aan lahayn raadraac. Laakiin weligood ma helin qofkii sameeyey dembigan. Waxaa dhacday in bangiga ugu weynaa taariikhda Japan la dhaco. Cid looma qaban. Dambiilihii wuxuu sameeyey khiyaano caqli badan. Tuuganna waxa uu lahaa sibir iyo qorshe aad u qoto dheer. Waxa uu ka fikiray wax walba oo suurtagal ah si uusan u qabsoomin. Go'aankii ugu dambeeyey. Japan waxay leedahay sharciyo badan. Qofka aan la qaban muddo 25 sano ah mar dambe lama xukumi karo. Markii sanadkii 1993 la gaaray, booliisku waxay yiraahdeen, macnaha dambiilihii waqtigiisa wuu dhammaaday, tuugii xitaa hadda wuu dhiman karaa, ma jirto cid xitaa dacweyn kartaa.
Marka la eego, waxaa suurtagal ah in qofkii sameeyey khiyaanadan uu nolol maalmeedkiisa si caadi ah u noolaa. Sheekadani waxay caddeyn u tahay in caqli iyo dulqaad la isticmaalo, dambiilayaal badanna ay ku guuleysan karaan haddii aysan qalad samayn.